Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan, aad baa idin salaamaya. Salaan kadib, videogan waxaan u maleynayaa xilli saqdhaxa ayaan duubaya. Haddii aad daawatid, maybe inay subax kuu tahay ama habeenay kuu tahay. Waayo videogan aan duubayo waxa weeya dhacdooyinka suuqa ka dhacayo iyo inaan kaaga digo waxyaalo badan oo muhiim ah. Waxaan rabaa inaan videogan kaga hadlo, insha Allahu tacaala, miyaa ka dhamaatay baashaalkii cryptocurrency-ga? Xaggee wax ku socdaan? Maxaa keenay suuqan in maanta uu sidaas usoo dhaco ama suuqa cryptocurrency-ga heerkaas inuu gaaro? Suuqyadan stock market-ka ee loo yaqaano, maxaa la yirahdaa, shirkadahan waaweyn, the Seven Magnificent oo kale, maxaa keenaya dhacdooyinkan hadda socdo? Dhammaantood insha Allah tacaala videoga ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaga hadli doonaa laba dhinac oo muhiim ah. Dhinaca koowaad cryptadii, dhinaca labaad waxaan kaga hadli doonaa insha Allah tacaala forex trading oo ah saameynta uu ku leeyahay. Aan ku bilaawno insha Allahu tacaala marka midka ugu horeyso oo ah qodobka ugu muhiimsan. Waxaan idinla wadaagi doonaa wax kale maahan, waxa weeyaan inaan idinla wadaago kan ugu muhiimsan marketka. So anuu maana insha Allah tacaala waxa ugu horeeya waxay tahay wax kale ma ahan, waxaa ka socda suuqan. Haddaa fiirisid suuqa cryptocurrency dhammaantiis, markaad si fiican u fiirisid, waxaa arki kartaa halkan waxa ka socdo, xaggee wax ka socdaan. So suuqan waxaa hadda ka socda, waxaad arkaysaan inuu dib u laabo yar uu soo sameeyey, uu soo laabtay. Laakiin markaad fiirisid shalay oo keliya bes ah, 7da beri ugu dambeysa hadda wuxuu taagan yahay Bitcoin oo kale 15% inuu dhacay. Muhiimadda aan leenahay waxay tahay horta sidee wax u jiraan, sidee ayay wax u jiraan, sidee ayay wax u jiraan ayaan ka bilaabaynaa marka hore, balse qof kasta uu u fahmo waxa halkan ka socdo, dhacdooyinkan iyo dhammaan adinkan saa wada fahamtaan. Halkan haddaad dib u eegtaan, waxaad arki kartaan kow waxaan ku bilaabaynaa lacagtan yen. Horta mushkiladda ugu weyn suuqa dhacday waa lacagtan yen. Yen waa maxay? Yen waxaa la yidhahdaa lacagtan uu isticmaalo bangiga Jabaan ama lacagtan Jabaaniiska ah. Lacagtan Jabaanka saa ogtihiin, qof kasta oo yaqaano Jabaan, waxay ahayd lacagta keliya caalamka maanta ka jirto ee aanan qofka ama dadka deynta qaato aanan laga qaadin wax loo yaqaano interest rate. Lacagta marka interest rate qofna lagama qaado. Cid walba oo deyn ku qaadato bangiga Jabaan ka qaadato, lacag dhan deyn dheeraada, lacag dheeraada lagama qaado, lacagta hore ayay soo ceshtaan. Saas darteed shalay daraad bangiga Jabaan wuxuu iclaamiyey waxa loo yaqaano central bankiga interest rate. Interest rate haddaadan aqaanin, waxa weeyaan lacagtan la isdeymiyey ee fawaa'idda ama faa'iidada la saarto. Waa garanaysaa, lacagtan faa'iidada la isdul saarto ayaa waxaa loo yaqaanaa interest rate. Okay, lacagtaasi waa maxay marka? Lacagtaasi ayaa waxay tahay in deyn qaadatid, deyntaasi bedelkeedana aad lacag kusoo celisid. Taasi waa midaas. Midda labaad, lacagtaasi saameyntii ay ku lahayd dhammaan cid walba oo deynta qaadatay lacagtii Jabaan, markii la dhaha interest rate la iska rabaa, shirkadihii iyo businesska iyo ganacsiyada ay gashteen ay iska iibiyeen. Markay iska iibiyeen, taas bedelkeeda waxay sameeyeen in lacagihii Jabaanta ay kusoo wada gateen. Taas darteed ayaa toddobada shirkadood oo caalamka ugu waaweyn ee loo yaqaano the Magnificent Seven, haddaa maqashiin toddobada shirkadood ee caanka magacaas, waa Facebook, waa Amazon, waa Microsoft, waa Tesla, waa Apple, Meta iyo Google. Shirkadaha noocaas dhammaantood waxay khasaareen $400 bilyan. Imagine, $400 bilyan markaa ku leeyahay waa lacag aad u fara badan. Taasi bedelkeeda markay u khasaareen waa maxay? Maxaa yeelay cid walba oo haysatay ee ka lacag Jabaan ahaan u haysatay, because dadka lacagta Jabaan deynta kusoo qaato shirkadahan bay share garaysteen ee lacag faa'iido ka sameynayeen. Maadaama marka shirkadahan faa'iido ka sameyn markii la dhahay waxaa laga rabaa sinsan ama ribadii ama faa'iidaa laga rabaa, qof kasta wuxuu dhahay lacagteen celina aniga. Taasi waxay mushkilad u keentay isbedel weyn oo ku sameysay suuqii. Maxaa dhacay bedelkeeda? Waxaa dhacay in suuqii cryptocurrency-ga isbedel weyn uu ka dhaco.
Bitcoin oo keliya ayaa ku lose gareeyay ku dhawaad 15 ilaa 20% for ages. Hadda 7dii beri ugu dambeysa wuxuu leeyahay 20% waay, laakiin haddaa bedeshid oo dhahday 20, maxaa la dhahaa, 72 hours day trade, wuu ka bedelnaanayaa, wuu ka bedelnaanaya. Saas darteed coinankii waaweynaa oo idil dhammaantood burbur baa ku dhacay. Burburkaas oo ahaa in cid walba xitaa haysatay ee dee lacag ahaan xitaa u haysatay ee dib iskaga iibinaysay. Taasi marka ma saameynta keliya noqon kartaa? Cidna ma og, laakiin sida loo badinayo dad badanna ay sheegayaan, waxay u baahan tahay mar kasto saameynta imaanayso oo suuqa ka imaato. Waxay mar walba ku saameyn ay la socotaa dee suuqan stocks. Haddii sheerar ay ku dhacaan, sheerarka lacagta suuqa caalamka ama actionka loo yaqaano ama suuqan ETF-ka sheerarkiisu, mushkilad kastoo ka jirta suuqa cryptocurrency way saameyn kartaa. Saas darteed marka saameyntii ugu dambeysa aad arkaysaana waa waxan. Su-aasha ugu dambeysa, insha Allah tacaala, marka aan isla fahanay hadda waxay tahay: mashaakilka asal ahaan waxay ka imaatay lacagta Jabaan. Lacagta Jabaan maadaama dadka deynta ku qaatay ay noocaas sameynayeen. So su-aasha ugu dambeysa ugu muhiimsan waxay tahay marka, miska iibiyaa haddaba? Inaad iska iibiso uma baahan, only fiir riskigaaga inaad limit garayn karto. Aan fiirina marka suuqyada ugu dambeeya. Marka qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynaa suuqyadayna aysha marin. Waxaan fiirinaynaa lacagaha, tusaale ahaan lacagaha qaar. Lacagaha qaar saad arkaysaan meeshan hadda waa US dollarka ayaan fiirinaynaa iyo GBP iyo USD hal mar. Okay, so GBP iyo USD baa isku dhufanaynaa. Taas ayaa muhiim ah marka koowaad. British poundka markaa aragtid pricekiisa aad buu u hooseeyaa, dollarka ayaa ziyaade ah ood u malaysid inuu awood dheeri uu ku haysto meesha. Taasi bedelkeeda waxay kutusaysaa still lacagta dollarka in suuqa capitalization ay ku hayso loo fiiriyo British poundka. Waana arki kartaa pricekan ugu dambeeya analysiskan ku sameynayna groupada. Qofkii nala jooga waa nala jooga, haddii kale waa arki kartaa groupkeeno. Groupkaasi inta badan waxaan soo dhigayay analysiska ugu dambeeyay qofku uu ka faa'iideysan karo. So haddaan marka dib u fiirino kale daily, haddaan fiirino, waa arki kartaa British pound isbedel ku dhacay, waa aragtaan soma? We know yesterday inaan pricekii sell limitka aan qaadanay oo maxaa la dhihi jiray buy limit oo kale hadda intaan ka xisaabtameynay weli ma soo gaarin, laakiin dhexdaanay ka laabatay. Okay, so marka aad fiirisid pricekan waa big move oo buy jirnay, pullback yar iska jiri karo, laakiin buyga saxda ah halkaan ka dhici doonaa. So marka waxaan u laabanaynaa marka maxaa la yirahdaa lacagta ku xigto. Waxaan rabnaa inaan waqtiga xoogaa save garayno. Waxaan usoo laabanayaa lacagtii cryptada dhinaceeda eedan. Bitcoin baa eegeena sida ku og tahay. So Bitcoin hadda pricekiisa 56,000 oo taabtay, 48 ayuu ahaa meesha aan ka hadlay last week. Cid walba way la socotay, groupada la socotay way ogaayeen. Xoogaa rajadeena aan u soconno halkaan uu ahaa. Waxaa arkaysaan in priceka uu dib garay. Haddaa group ku jirin waa ka faa'iidaysan kartaa, linkiga xagga hoose ayuu yaalaa, meeshaana si fiican ooga fiirin kartaa. So waa kana priceka aan ka hadlaynay maanta, shalay ilaa daraad ilaa usbuucan oo aan dadka kula talinayna, maxaa dhihi jiray, haddii qofka uu cryptocurrency ku trade garaynayo inuu priceka, maxaa la yirahdaa, cryptada ka faa'iidaysan karo ama Bitcoin tusaale ahaan. Waad arkaysaan pricekaasi waxaan kaga hadlaynay, haddana waa xaalkiisa, kadibna xaalkiisa sidaan buu noqday. Markasta so marka haddii groupkaasi aad danaynaysa, isku day inaad insha Allah tacaala Ganacsi 24 aad fiirisid, linkigana xagga hoose yaala. So marka taas dhinacaas ugu gudbaynaa. Waxaan ku laabanaya mar kale Bitcoin pricekiisa ma sii socon doonaa? Waa isla eegeynaa waxa meesha ka socdo waa correcture ama correction waxa loo yaqaano. Correctionkaas wuxuu na tusayaa inuu dhici doono breakout, wida uu xagga hore ka dhaco ama xagga hoose. Hadduu xagga sare ka dhaco, waa ognahay 70 74 uu jebinayaa. Waa waxa loo badinaya kan inuu jebin doono, midkan pricekan inuu jebin doonaa loo badinaya oo uu kusii socdo Bitcoin waxa loo yaqaano priceka 38-ka. Waa haddii dailyga ama maalinlaha marka eegtaan oo kale. So meeshaas maxaa ku aragtaan? Maalinlihii waxaa ku arki kartaa priceka inuu 38 ku dhawaad ku socdo.
Oo ah meesha ugu dambeysa ee move fiican uu ka sameyn doono ama support level. So price wuxuu oo aan daneen waxay dad badan inay daneynayaan ayadana saas oo kale Solana ayaan fiirin doonaa. Solana ayada pricekeedii 12% oo keliya maanta soo laabat ugu yaraan. Haddaan pricekooda eegno, xaguu wax u socdaa? Markasta analysis hore baan sameynaa. Analysiskaasi aan ku sameynayna mar walba waxaan isleenahay: maxaa cusub, fursad maxaa ka jiro? Soo marka qof kasta hadda pricekaasi waa price hore aan u sameyn analysis hore. Waxaan aragnaa halkii aan tilmaamayno ee 78 inuu weli kusii socdo, 120 ay hit gareeyay. Noqon doontaa 78? Waa su-aal muhiim, laakiin marka aad si fiican u eegtid priceka, waxaan arki karnaa in priceka cryptocurrency-ga, lacagta Solana, sorry, lacagta Solanada ay meel fiican ku socoto price ahaan. Hadda waxaa malaysaa pricekan haddii rejectionkan uu sidan ku dhamaado, aqulu buy kale inay bilaabato oo ah xagga sare. Haddii laakiin pricekan waxaa ka dhiman almost 5 days uu continuation sameyn, waxa ku socdo waa $80 ilaa $60 oo ah big move hore meeshuu ka bilowday. Waa ka warhaynayna asigana saasoo kale ishaan ku haynaynaa. Suuqyada xilligaani ha isku gooni, ha u dhowaanin, banaanka ka istaag. Waa talada ugu fiican. Suuqyada xilligan ha u dhowaanin, banaanka ka istaag. Okay, banaanka ka istaag, iska sug waqtigeeda, waqtigeeda maalgasho insha Allah hadaa ku maalgashanayso. Soo marka halkaas iyadana saasoo kale waxaan ugu gudbaya lacagtii loo yaqaan Solanada. So halkaas waxaan ku gabagabeynaynaa videogeenii aan ugu talagalnay inaan wax badan idin ku tuso, oo aan rajeynaya insha Allah tacaala wax badan inuu idiin faa'iideyn doono. Haddii jiraan wax su-aale aa qabtaan, isku day insha Allahu tacaala inaad profilekeyga xagga hoose kusoo post garaysaan. Telegram linkigana san saas oo kale ku jiraa wax loo yaqaano profileka YouTube xaggiisa hoose. Oo mahadsan tahay booqashadaada. Hadday tahay markii ugu horeysa insha Allah, isku day channelka inaad follow garayso. Waxaa jira videoyo badan oo aan ka sameeyey cryptocurrency-ga, ayadana sidoo kale xagga sare ku arki kartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.